Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waa barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado. Barnaamijkeennan Kaftan ku Qaado oo ah barnaamij madadaalo ah oo muddaba inoo soo socon jiray oo ay idiin soo tabin jirtay wakaaladda warbaahinta ESTV ayaa caawa waxaa inoogu martiya dhalintii deegaanka, dhalin ka mid a, iyagoo u qaybsan laba group oo kala ah A iyo B. Haddaba intaynaa gudagelin ciyaaraha barnaamijkeennan Kaftan ku Qaada, intaynaa gudagelin, bal aan isbarno daawadayaasha iyo tartamayaasha. Marka koowaad waxaan u yeedhayaa tartamayaasha group A oo uu hogaaminayo Khadar Macalin. Ha soo istaago, sacab iyo moraal. Khadar, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Sidoo kale waxaa la safan Amiir Qorane, ha soo istaaga isaguna, moraal. Amiir, adna waan ku salaamay. Sidoo kale waxaa kaloo la safan, inagoo weli ku guda jira group A, Ubax Asad, ha soo istaagta iyaduna. Sacab. Marwe Ubax, waad mahadsan tahay. Qaybtan aad aragtaan waa group A, waa tartamayaashii group A. Bal sidoo kale iyagana aan u yeedhno tartamayaasha group B oo uu hormuud u yahay Tamaan Saxane, ha soo istaago. Sacab. Tamaan, waan ku salaamay, Kaftan ayaan kugu salaamay. Sidoo kale Tamaan waxaa la safan isaguna, caawo lama kala liito group B iyo group A, in laysu soo xulay baad moodaa. Waxaa kaloo la safan Cabdirasaaq Axmed, ha soo istaago. Cabdirasaaq, waad salaaman tahay. Waxaa kaloo iyaduna group B la safan Bishaaro Maxamed, ha soo istaagto. Daawadayaal, caawa waxaa barnaamijkeennan Kaftan ku Qaado marti inoogu ah oo ku tartamaya labadaydan dhinac tartamayaasha taagan waa group A iyo group B oo ay ku tartamayaan sidii caadada bay noo ahayd xujooyinkeenii fududaa ee Kaftan ku Qaado. Bal su-aalo yar ayaan ka weydiinayaa. Group A baan ku horeyn. Weli ciyaar aad xusuusato horta, ciyaartii kugu dambaysatay ahayd aan kubadda ahayn?
Luuf.
Luuf anuu bay xusuusiyey. Luufkii inaba caadi maahayn. Luufkii waa luufkii oo farsamaysantan.
Waa la rumsanayaaba.
Haa, waa luufkii oo Kaftan ku Qaado, luuf bay u badanta.
Godkii noo qoday.
Haa, godkii waa la qodayaa.
Hay.
Maxaad caawa rajaynaysaa inaad ku guuleysan?
Inaan group B aan ka guuleysto. Hadday iga guuleystana waa saaxiibaday, diyaar banahay.
Sax.
Labada hore.
Guul iyo guul darraba waan filayaa buu yidhi. Hadday guulaystaan ayaaba iga sii farxad badan buu yidhi, waa saaxiibaday. Sidoo kale bal group B-na aan hogaamiyaha su-aal yar weydiino. Adigana bal ciyaartee kuugu dambeysay, bal ciyaar aad xusuusato ciyaarihii aan soo ciyaari jiray? Luuftown masku meel baa joogteen meeshii luufka. Hagaag. Hagaag. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen tartamayaashii caawa martida inoogu ahaa masraxa Kaftan ku Qaado. Tusaale yar haddii aan iga siiyo ciyaaraha wareegga koowaad oo ka kooban shan ciyaarood iyo wareegga labaad oo ka kooban hal ciyaara iyo wareegga saddexaad oo isna ka kooban isla hal ciyaara, waa toddobadaa ciyaarood, waana saddex wareeg. Wuxuu ku kacayaa qiimo dhan 5000 oo bir. Halkii ciyaartaydba waxay u taagan tahay 1000 bir oo lacaga. Wareegga labaad oo isna ka kooban hal ciyaara, halkaa ciyaartii waxay u taagan tahay qiimo aan horey loo arag, waa 5000 oo bir. Waxaa lagu ciyaarayaana waa hal daqiiqo.
Weli 5,000 oo bir hal daqiiqa laguma qaadin. Xitaa wadamada horumaray kuma qaataan maan umalayn mushaar iyo waxba toona hal daqiiqo oo 5,000 ah. Markaa laakiin kaftan ku qaada ayaa lagaga qaataa. Wareegga koowaad ee shanta ciyaarood ka kooban gruubkii ku guuleysta ayaa waxay u gudbi karaan wareegga labaad iyo ka saddexaad. Shantaa ciyaarood gruubkii laga guuleysto isna kaftan ayuu ku hadhayaa oo labadan ciyaarood ee dambe uu kaga hadhayaa.
Uga hadhaya.
Ciyaartan waa wareegeennii koowaad, ciyaartiisii koowaad. Waxaa inoo bilaabaya group A, iyadoo oo ah group B na mari doonto. Markaa group A bal aan tusaale yar ka siiyo labada groupba. Ciyaartan waqtigaad haysataa waa hal daqiiqo. Farsamay u baahan tahay. Ma aragtaan intermission, halkaasaa missionka laga gelaya. Waka
Way ku dhamaatay.
waa in saa la isu dul saaro adoo ku xisaabtamaya waktiga aad haysato. Markaa shaksigaa isleedihi wuu ka soo bixi karaa ciyaartan, ha soo istaago. Tusaalihii waad arkaysiin. Tusaalihii waad arkaysi. Marka waktigaad haysataana waa hal daqiiqo ama 60 second. Way dheer tahay, waa aad bay u dheer tahay. Marka bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi inaad ku guulaysataa ayaan rajaynayaa. Adoo degan waa inaad bilowdaa. Hagaag, 1, 2, 3.
Baxso.
Aan wada daawa. Sacabka loogu dhufto sidii loogu talagalay ayay isu dul saaran tahay. Ii dhib gacanta. Amiir, waad ku guulaysatay ciyaartan, laakiin dhib intee lag bay lahayd? May dhib badnayd walle? Anna waxaan islaa waa dhib yar. Wuu Amiir wuu mahadsan yahay. Sidoo kale group B bal iyaguna shaksiga ay isleeyihiin wuu ku guulaysanayaa.
Kaftan ku qaada.
Ha soo istaago. Moraal waa group B iyo su-aasheenii koowaad ee uu ku guulaystay Master Amiir oo ah group A. Tamaan bilo marka ku dhahda ayaad bilaabi. Waktigaad haysataana waa hal daqiiqo oo keliya. Marka adoo ku xisaabtamaya daqiiqadaada ka faa'iidayso. 1, 2, 3. Balaan wada daawana Tamaan iyo ciyaartan. Wuu dadaalayaa Moraal. Ma kala waaweyna, waa kuwii hore oo kale un. Sax. Ku xisaabtan waktigaaga. Tamaan wuu dadaalayaa. Wad wad. 2, 1, 0 iyo Tamaan oo hawshii faraha kula jira.
Taban say kaa noqotay? Ya macaagaa dhaqaaqayay, ma miiskaa dhaqaaqay, ma gacantaadaa dhaqaaqday? Suu xaalku ah? Wixii oo dhan baa la wada dhaqaaqay buu yidhi tamaan. Ha loogu dhifto sacabka. Ciyaartan waxaa ku guulaystay Group A. Hagaag. Ciyaartan aad aragtaan ee tusaalayaada aad arkayseen waa wareegeennii koowaad. Ciyaartiisii labaad waxaa nasiib u helay Group B. Bal shaksiga ay isleeyihiin xagga afka uu xariif buu ku yahay, sumayaan arkaynin afka iyo malqacadda wixii kala haystay. Bal shaksigaas ha soo istaago. Hagaag. Wuxuna wuu yaryar yahay, wuuna culus yahay kolka dhinac laga eego. Marka waktiguna waa hal daqiiqo. Halkaa daqiiqo waxaa loo baahan yahay laba fataatiirood in ay nabadgelyo ugu dhacaan qaruuradda salkeeda. Shanqadha umananu kaa xisaabsan dhaalawda. Markaa malqacadahan hataa doontaad qaadan, bishima ku qabsataya, gawsaha dhigataya. Bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Kow, laba, saddex, aan wada daawanno. Op, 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 op. Wuu dadaalay, wuu dadaalay. Waad soo noqon, xagganaad ka soo qaadan, xaggan, xaggan, xaggan. Ta dhacda iyada halkauna ha taallo. Inaba caadi maaha. Wuu dadaalayaa. Iyada ha eegin, iyadaa ku wareerinaysa. Iyada lama eego, iyada lama eego. Wakti fiican baad haysataa. Isla gaabi. O o o no, weli wakti fiican baad haysataa. Waa dadaashay. 2, 1, 0. Qaadidda hore maada farsamo xumayn, maada aad saad u dhaqaaqday iyo saad u waday inaba caadi ma ahayn. Balansigaagu caadi buu ahaa.
Khalkhalku waa markii bahasha la dul tago.
Dee baashaad eegaysi lama eego, qaruurada lama eego, kalarkaa ku qaldi. Marka waad mahadsantahay, waad dadaashay, laakiin kumaada guulaysanin. Group A, balinimuna ruuxaad is leedihiin ma qalqalo, ha soo istaago. Ciyaarta smaad arkin.
Ha.
Wiilkii waxay kala muteen.
Ha.
Bal adna aan wada daawanno. Kow, laba, saddex. Deji afka. Aayar ku rid, wuu dadaalayaa. Wo wuu dadaalayaa. La dhaqso aayar. Of caleek. Kuwad, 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 kuwad.
Ma dhamaad?
Isagoo labadii maad kordhisid.
Labo. Ha. Isku ceshada. Imsaarta 13. Isku ceshada.
Inaba caadi maaha. Wuu ku guulaystay labadii, si toos ayuu xareeyey. Noo kaalay dee, gamcahaaga afkaagaaba ka farsamo badan.
Oo inaan laqan ka yaabay.
Ya.
Inaan laqan ka yaabay.
Hadday weynaan lahaydna waxaa miiskaaba yaad ku ridi lahayd, yaad ku qaadi lahayd. Inaba caadi maaha, baasha aad baad wax ugu soo cuntay yaraantii baad buskud ku cuni jirtay.
Way yartay, way yartay, laakiin way yartay.
Ha, sacabkaa loogu dhufto. Wuu mahadsan yahay. Hagaag.
Weli waxaan ku guda jirnaa wareegeennii koowaad xujooyinkiisii, xujadan oo ah xujadii saddexaad waxaa nasiib u helay group A. Bal shaksigaa is leedihiin afuufka neefta waa ugu khatarsan yahay oo ugu neef badan yahay, yacni shaksigaa is leedihi wuu ka soo bixi karaa, ha soo istaago. Shaksiga ugu neefta badan. Hagaag, neef soo kuma diyaarsana. Tusaalihii samada arkin, waxay u baahan tahay neef bay u baahan tahay. Neeftaaduu yayna ku seejinin 1000 bir oo lacaga. Waa afar kubadood ayaa loo baahan yahay in aad ku xaraysa. Halkaana waad ka bilaabaysaa, marka halkaasaad ka afuufaysaa. Marka tan waad haysan, tii kaa dhacda waad iska dayn, tanaad soo yaad la soo bixi eegana. Marka ho bilo markaan ku dhahda yaad bilaabi ciyaartan. Neefta ku diyaarsanayo ciyaartan maxaad u malayn say isleeyihin?
Kulli maadaama naxsanay neef waa diyaarsan tahay.
Ruux weli nin kolku naxsan yahay waa wada neef. Aan wada daawano. Kow, laba, saddex. Waktigaad haysataana waa 1 daqiiqo. Ku xisaabta waktigaaga. Hagaag, hagaag, hagaag. Wuu dadaalayaa. Ku cesho haddaad rabto iyadoo halkaa socota. Neeftu way kaasii dhammaanaysaa filow. Abababab, wakti fiican baa ku hadhay. Moraal, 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 moraal. Op op, laba linoo afuuf, sacabkaa loogu dhufto. Hagaag, group A ciyaartan way ku guulaysan waayeen. Bal shaksigaad group B is leedihiin wuu ugu neefta xagga neefta khatar buu ku yahay, bal ha soo istaago. Waa neef 1000 biroo lacagoo neefi ku seejisay, waa dhibaato. Ciyaartan inaad ku guulaysanayeen kale maxaad malin neefta kuu diyaarsan iyo kolkaad qiyaastay ciyaarta?
Kolley inaan ku guuleysan baan u malayn.
Ani lafteeda waa malin inaad ku guulaysataa ayaan rajaynayaa. Bilow markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Waqtigaa haysataana waa 1 daqiiqo, adoo waqtigaaga ku xisaabtamaya, micnihii dedejina yaan ku leeyahay, aadna aanu degdegayn.
Sax.
Bilow markaan ku dhahdo ayaad bilaabi. Halkaasaan laga bilaabayaa. Kow, laba, saddex. Moraal. Wuu dadaalay. Obaba, o inaba caadi maa, waa dadaalaysaa. Neefta u leexleexi, u leexleexi. Kacaasi way culus tahay, way culus tahay. Pop. Darandoori, darandoori, darandoori. O babay, hal, eber, eber, eber. Inaba caadi maad ahayn. Waad dadaashay. Birtuu hebel ka ciyaaray ma maqli jirtay? Tiirashaad ka ciyaartay caawa, wallaahi. Godkan bay geli weyda mooye, dhexdaa in badan baad ku dhufatay. Aad baad u mahadsan tahay. Moraal ku fadhiso. Waa barnaamijkeena Kaftan ku Qaado. Hagaag, ciyaartan waad wada arkayseen.
Waa wareeganii koowaad, ciyaartiisii afraad. Anigii waa ku rafaaday tan. Waa babis, gabdhahan baa garan baan u malayn. Waxaa loo baahan yahay afar kubadood saad saa ugu soo wado inaad aayar ku xareyso. Marka halkaasaana laga bilaabaya. Bal shaksigaa is leedihiin group B ciyaartan wuu ka soo baxayaa, soo istaago. Hagaag, tusaalihiisa maad arkin xagga babiska inigaa inaad tusaalaha nasiisanay ahayd kubadaha cusub. Marka goolku waa koobashaas, waa babiskii oo kumbir lagu qaadanayo. Kow, laba, saddex, aan wada daawano. Hop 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 hop, moral moral. Oh, op, way carartay taasi, way fakatay, way fakatay. Moral moral. Weli wakti fiican baa ku hadhay. Aayar babi, aayar, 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 aayar. Wow, way xaraysay xabad. Kolkolbay hadday fakato aan la qabanaya. Saddex, labo, hal, eber. Waa see xabad ayaad ku guulaysatay, saddexna kumaada guulaysanin. Laakiin de babiska sooniyo xariifinta ku aan jira babis lala daba ordayaana aqoonin bay tiri gabadhu. Babis meel taagan buu ahaa. Way maasan tahay gabadhii. Aan la soo cabeeyo gabadhii, way dadaashay. Bal group A dee babiskii waad arkayseen. Bal inuguna ciddaas leedi waa ugu babis fiican yahay ha soo istaagto xagga babiska. Moraal ruuxu intuu babinayo labada gruubba moraalkaa siiyaan. Waa fiicantaa. Waa halkana la dhiganaya bilo markaan ku dhahdeed bilaabi waanaa kugu dambaysay dab la babiyo igashu leydhun baynu ku karsanaa. Wax leydhkaasaa dadkii loosiyadii. Bilo markaan ku dhahdeed bilaabi. Hagaag, kow, laba, saddex. Hagaag, labo, hal. Ha marwowa, maxaa dhacay? Waa babiskiisa anu waxaan islahaa babiskan way ku guulaysanayaan. Ya hal daqiiqada iyo 30 sakin bay ku wada xaraynayaan baan islahaa, maadaama oo dee xagga dabka gabdhaha ay naga yaqaanaan. See kaa noqotay? Way ila kaftantay ayay tiri, saaca baa loogu dhifto. Hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado, wareegiisii koowaad, xujadii oo ugu dambeysay oo ah kumbir oo lacaga. Waa kubaddii iyo saxamadii, waa tusaalihii waad arkayseen.
Ciyaartan oo wareegeennii koowaad tii ugu dambeysay waxaa nasiib u helay group A. Saxamadan oo taqaaneen waagii hore in bariiska, baastada, raashinka muxuu ahaaye noociisa yaryar ah iyo kafaro caddaba lagu cuni jiray. Maanta kubad baa lagu ciyaarayaa, kumbir baa lagu raadiyaa, yaa lagu raadinaya maanta iyagoo madhan. Markaa labada shaksiya is leedihiin xagga saxamada iyo kuba way isla haystaan. Bal ha soo istaagaan group A. Gool kuwa kaa xaggaasaa kubadda laga soo laagayaa. Sacad horta labada saxan oo maran iga guddooma. Kow, laba, saddex. U foorarsatay iyo u istaagtayaaba inaad ku ridda ayaa loo baahan yahay. Waktigaad haysataa. Obobobobob, inaba caadi maaha. Lowga gacanta ka qaad, lowga gacanta ka qaad, si fiican u ciyaar. Obobobo, qarka, qarka, qarka. Ahey, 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 hagaag. O ob, labada wiilba caadi maaha, waa khatar. Guro, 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 wakti fiican baa haysataa. Aha, soo guro, soo guro. Op, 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 op. Hagaag, labo, saddex. Ciyaartan seed u arkayseen? Midkiinase qaladku ka yimid?
Anu si fiican baan u siinayay.
Isna si fiican buu, adna Si fiican, labadaba si fiican bay dhaaf, si fiican buu usoo tuurayay, si fiicanna wuu celinayay, laakiin halbaa si fiican ahaa.
Si fiican baan u tuurayay.
Waxaan inihay anigu wixii kale meeshaad ku wadeen inigaa garanaya moraal. Group B waad arkayseen, group A iyo kubadihii waxay kala muteen. Bal inigu labadaa is leedihiin way isla yaqaanaan xagga ciyaarta, ha soo istaagaan, moraal ha ku soo istaagaan. Sacab. Bilo markaan idhahda ayaad bilaabaysaan. Hagaag, kubaduhu waa kubada camal xuun, aad nooma baahna, aayar nooma baahna. Ku dhacdo halkaasaa la doonaya. Diyaar ma tihin? Kow, laba, saddex. Waa weerey. Hagaag, hagaag. Kubadahan waa inaba caadi maaha. Ka gura dhulka. Moraal, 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 moraal. Walle walle walle, waa saa sheegay. Wallaahi ciyaartu ciyaar inaba caadi maahayn. Daqiiqadii baan iloobeen, daqiiqadii aan inin tirin lahaa. In dhan baad iska sii ciyaarayseen, iyaga daqiiqad baan leyniyahayn. Marka ciyaarta seed u arkaysan? Waad dadaasheen, laakiin waad mahadsantihiin. Kaftan ku fadhiista. Ani ciyaartii ila yaab badnayd bay ahayd intii ciyaar la soo ciyaarayey. Tartamayaasha group A iyo group B iyo daawadayaashaba, wareegeennii koowaad ayaa halkaa inoogu eg. Wareegeennii koowaad shantiisii ciyaarood waxaa ku guulaystay group A oo ku guulaystay laba ciyaarood oo say ahayd ay u keeneen. Waxaa iyaguna kaftan lagaga guulaystay group B oo oyga ciyaartii u dambeysay qoladii ciyaaraysaya.
Markaa waxaa wareegga labaad iyo ka saddexaad u soo gudbay waa group A, sababtoo ah sida caadada inoo ahayd barnaamijkeena Kaftan ku Qaado, shanta ciyaarood groupka ka soo baxa ayaa sii wadan jiray wareegga labaad iyo ka saddexaad. Labadan wareegee hadhay inaba caadi maaha. Labadan wareeg waa 10,000 oo bir, waa 10,000 oo bir iyo 2 daqiiqo. Weli maad aragteen? Waa wareegeennii labaad ciyaartiisii oo isagoo ka kooban halkaa ciyaarta una halkaa ciyaartii ee saxanka dul taallaa waa 5,000 oo bir. Laakiin 5,000 see lagu qaadi? Waa in kubadahan halka cas mooye inta kale way wada cad yihiin. Marka neef baa lagaga daadinayaa. Kolkii hore hal kubadaynu neef ku horyeeni, laakiin waa habeenkii caawa. Horta waa habeenkii neefta, waa habeen neefeed, neef bay ciyaaruhu u badan yihiin. Waa in lasoo reeba halka caskaliyeed. Markaa ruuxa isleediin wuu ugu neef badan yahay caawa, maadaama ay tahay habeenkii neefta, ha soo istaago. Moraal haye, agaag bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Kow, laba, saddex. Sacabkaa loogu dhufto.
Waa wareeray, waa wareeray.
Maad waratay? Kubaddii loo baanaa ayaad soo reebtay. Wuu mahadsan yahay, wuu ku guulaystay, iyada oo welibana sikimadii ay u harsan yihiin 39 ilbiriqsiyada u harsan yihiin ayuu saxankii ka daadiyey oo uu soo reebay tii loo baahnaa. Taasi hadday dhulka kaa taaban lahayd midh maad hesheen midh.
Midh maa gashay.
Hagaag, waad mahadsan tahay, sacabkaa loogu dhufto. Laakiin wuxuu yidhi waan wareeray buu yidhi. Waa ciyaarteenna ugu dambeysay. Bal shaksigaas leedi inuu ku qaadi karaa tusaalihii, bal ha soo istaago. Waa group A oo ina hogaaminaysay. Hagaag, eeg, halkaa gunti yar baa ku jirta. Halkaas haddaad hoos u dhaafto way kaa goynaysaa. Markaa duleeladii waa kuwa. Marka bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabe. Kow, laba, saddex. Tusaalihiina waad arkaysay. Ku xisaabtan waktigaada. Moraal, moraal, moraal. Waad ku dulgamaaday. Wakti fiican baa ku hadhay. Yuuna kaa dhicin ka hoose, ka hoose ka ilaasho.
Iskaga imow, iskaga imow. Carar.
O kaa dhacay kaasi. Wuu dadaalayaa, wuu dadaalayaa, wuu dadaalayaa. Labo, hal, eber. Waa dadaashay, laakiin waa daaday, waa daaday iyo waa dadaashay. Horta maxaa ma dadaalin ismaba leba.
Sababtoo haddaad dadaashay waad wada xarayn lahayd, laakiin waad isku dayday, wayse noqon weyday. Ciyaarta sayd u arkaysa, maxaa kugu cuslaaday?
Kolley dee maadaama duntu jilicsan tahay.
Dunta iyadoo noocaasa yaan ku qaaday kiish bariis iyo bin.
Kafta baad ugu qaaday.
Hagaag, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado ayaa caawa waxaa ku guulaystay Group A. Iyaguna waxaa kaftan ku hadhay tartamayaashii Group B. Barnaamijkeenna Kaftan ku Qaado, ciyaar kasta ama xujo kastoo la ciyaaraa qiime ayay u taagnayd. Group A waxay ku guulaysatay laba ciyaarood oo wareeggii hore ah iyo wareeggii labaad ciyaartiisii oo iyaduna 5,000 oo bir ah, iyo labadii ciyaarood hore oo ay ka haysteen min 1,000 bir oo lacaga. Waa 7,000 oo bir oo lacaga ayay ku guulaysteen. Si uu u guddoomo abaalmarintii, ha soo istaagaan labada team leader ee Group A iyo Group B ba si ay u guddoomaan abaalmarintoodii. Welcome. Marka hore, sidii caadadaynu ahayd, waxaan abaalmarinaynaa Group B oo kaftan ku hadhay ayaa waxay ku guulaysatay bakshad madhan. Waa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado. Tus hadda inay madhanta ha ku qancaan dadku. Sidoo kale waxaa ku guulaystay Group A oo uu team leader ka yahay Khadar Macalin. Waxay ku guulaysteen 7,000 oo bir oo Itoobiyana. Waa tusaysaa dadka lacagta, waxaan inuu meel maran inaan kuu dhiibayo in kale. Haddaad doonto waa iska tirin kartaa. Khadar ayaa ku guulaystay iyo Group A. Hagaag, barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado oo ah barnaamij madadaalo ah oo loogu talagalay in lagu madadaasho oo ka kooban ciyaaro yarar oo xujooyin ah, oo waa waxbarasho, waa ciyaaro fudud, ciyaaro adag, waxoo dhan bay isugu dhex jiraan. Ciyaarta neefta, ta orodka, kolka hore kubadin baynu ciyaaraha ka naqanay, laakiin Kaftan ku Qaado way ciyaaro badan tahay. Ayaa caawa halkaa inoogu eg. Intaynu dib ka kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan nagaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.